Xaflad casho sharaf ay mas-uuliyiinta ciyaaraha rugbyda u sameeyeen jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi UK, iyagoona mas-uuliyiintu ka codsaday Soomaalida ku dhaqan dalkaasi inay caruurtoodu ciyaaraan ciyaaraha loo yaqaano rugbyda. Waryahayaga Ducaale Axmed Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada London.
Waxaa cawada farxad weyn noo ah in aan isugu nimaadno stadiumka weyn ee Twickenham ee rugbyga, halkaasoo lagu qabtay xaflad gaara oo lagaga hadlayey sidii cayaartan rugbyga loogu gudbin lahaa mujtamaca Soomaalida ee deggan dalkan. Halkan waxaa isugu yimid mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan RFU da oo iyagu maaragtay ama Rugby Football Unionka oo iyagu ka shaqeeyey sidii loo hirgelin lahaa mashruuc weyn oo lagu gaarsiinayo rugbyga dadka Soomaaliyeed ee deggan dalkan, gaar ahaan magaalada London.
We've had a wonderful evening. We've been working with 10 fantastic London boroughs, and the volunteers have been exceptional. The volunteers have had an opportunity to really create some fantastic plans to engage the Somali community to come and try rugby, come and get involved, and with the hope to build some real sustained rugby activity across each of the boroughs. It's a privilege to work with Sahel, and it's a privilege to work with all of the Somali volunteers, and we really look forward to the festival and the Rugby Sevens competition that we plan for July.
I used to say that we need more people reflective of the communities that we're working with. But quite honestly, so it doesn't really matter where you come from. It's just that you're good at your job and you want to make a change. You want to bring about a change and make a difference.
So, on behalf of Middlesex Rugby, I'd like to invite you, well, welcome you all to Twickenham. And it's so encouraging for us to see the positive engagement from you all in this initiative. Middlesex Rugby are the constituent body, so we look after all the local rugby, community rugby clubs in Middlesex, the school, we've got links with the schools, the universities, and as part of this project, hopefully we'll have stronger links with the 10 boroughs.
Maanta halkan waxaanu joognaa aan kaga soo qayb galnay xaflad weyn oo la abaabulay oo loo abaabulay clubka England Rugby oo aan doonayno inuu caruuraha Soomaalida ay ka soo qayb galaan. Waa fursad wanaagsan oo ah ciyaarka in lagu madadaaliyo. Waa ciyaar wanaagsan, waxay matashaa respect iyo kala dambeyn iyo maamuus.
Waxaan maanta la shaqaynayaa kooxdii matalaysay degmada Hounslow. 10 degmo ayaa la iskugu keenay halkan oo ka qayb qaadanaysa. Sidaad u aragtaan, jaakada aan wada xirannahay oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa Somali Rugby Development Group oo loogu talagalay sidii Soomaalida loogu soo xiri lahaa, maaragtay, rugbyga. Insha Allahu tacaala, degmo kasta waxaa loo sameeyey wakiil ka noqda, wakiilkii dadka dhex qaadi lahaa, ummadda, maaragtay, wacyigelin lahaa. Dhallinyaradeenna da'da loo baahan yahayna da'dooda waxay u dhexaysaa 18 jir ilaa iyo 24 jir. Marka waalidiinta iyo, maaragtay, dadka guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaa looga baahan yahay dadka yaryar ee dhallinyarada ah ee u baahan in dadkaas fursad la siiyo inay ka faa'iidaystaan fursadatan. Waxaana uga mahad celinayaa Daarusalaam Mosque chairman Sahal oo soo qabanqaabiyo oo la shaqaynaya, maaragtay, England Rugby.
Waxaan halkan maanta farxad noo ah in ay communitiga Soomaaliyeed aan ka soo wada qayb galnay sidii aan caruurtayna Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool ay uga qayb mid noqon laha uga qaybgeli lahaayeen ama loo siin lahay tababar rugbyga oo aan wada taqaana.
Runtii arrin aad u fiican ay ahayd. Waxyaabo badanaa loogu wada hadlay sida loo horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo communitida Soomaaliyeed rugbyga. Waxaana ka soo qayb galeen 10 borough. Runtiina waxay macnaha waxay aad u xiiseynayaan in communitida Soomaalida lagu horumariyo rugbyga. Wixii facility ahaa rugbyga u baahnaan way noo ballan qaadeen. Arrinkan wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan. Anoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda hore, waa soo dhaweynaynaa arrintaa.
Waxaan jeclahay barnaamijkan oo ah barnaamij aad u ballaaran oo 10 borough oo ka tirsan magaalada London loogu talagalay in ay dhallinyaradooda ka qayb qaataan rugbyga. Waxaa ku jira iskaashi ballaaran oo dhallinyarada, dadka tababaraya, dadka gaadiidka, Dhammaan inta garoomada, waxyaabahaasoo dhan waa barnaamij aad u ballaaran.
I think the message I would like to send to the young Somalis, boys and girls, is to watch some of the rugby at the weekend. England are playing Ireland here at Twickenham, where this broadcast is coming from. Enjoy the game, enjoy the atmosphere, and get to play rugby in your schools and keep an eye open for rugby in your borough that is being organised by your Somali leaders, and get involved and enjoy the game.
In laysugu keeno 10 borough oo London ka mid ah oo ay dadka Soomaalidu ay isugu yimaadeen si ay u abuuraan 10 kooxood oo rugby ah.
Ducaali Yuusuf, Kalsan TV.